Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in saaka howlgal weyn ay qaadeen ciidamada ammaanka ee Puntland, kaasi oo lagu beegsaday fariisimo ay Daacish ku lahaayeen gobolka Bari, khaasatan buuraleyda Calmiskaad kuna yaala aagga buuraha Calmiskaad. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa si gaar ah waxa uga dhacay deegaanka loo yaqaano Harooryo oo u dhow halka loo yaqaano Tog Jacayl, waxaana jab culus la gaarsiiyey kooxda Daacish. Qoraal kooban oo kasoo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in maleeshiyaadka kooxda dhegta dhiigga loo daray, islamarkaana dhimasho iyo dhaawac la gaarsiiyey oo howlgalka ay saaka ay ku qaadeen ciidamada ammaanka ee Puntland ay kaga laayeen xubno badan oo ka tirsan ururka argagixisada ee Daacish. Ciidanku waxa ay mar kale dhegta dhiigga ay u dareen argagixisada Daacish deegaanka loo yaqaano Harooryo, khaasatan Tog Jacayl oo ah buuraleyda Calmiskaad, ayaa lagu yiri qoraalka taliska. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey in meydad badan ay ka carareen xubnaha Daacish ee ku sugan deegaanka Harooryo oo ah halka lagu beegsaday maleeshiyaadka. Saaka meydkooda ayaa argagixisada meel walba yaalla oo daadsan. Harooryo, Tog Jacayl, buuraha Calmiskaad intaba waxaa daadsan meydadka kooxda argagixisada ah ee Daacish, sidaas ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay taliska ciidanka Puntland. Xaaladda ayaa ah mid weli kacsan, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus oo laga dareemayo aagga buuraha Calmiskaad oo ah halka ay isku hayaan ciidanka Puntland iyo kooxda Daacish. Howlgalkan ayaa waxaa ka horreeyay weerar kale oo dhinaca cirka ah oo Isniintii lagu beegsaday Daacish, loogana dilay ilaa iyo 13 dagaalyahan oo ajaanib ah, sida ay Puntland shaacisay. Duqeynta ayaa lagu garaacay saldhigyo ay kooxda argagixisadu ku dhuumaaleysanaysay, wuxuuna qayb ka ahaa howlgalka socda ee ka dhanka ah kooxda argagixisada oo la fuliyey 24kii saac ee lasoo dhaafay, sida ay sheegeen saraakiisha dhinaca amniga ee gobolka Bari. Wixii warara ee kusoo kordha qodobkani mar walba kala soco Rasmi Radio. Kusoo biir barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Rasmi Radio.